Horena waynu inoo soo martay oo 1st July oo Soomaalidu xorriyad qaadatay, 21-kii Oktoobar baa loo dabaaldegi jiray. Waxa weeye shacabku waxay goosteen in 18 May loo dabaaldego. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaan qaran inuu yidhaaho 18 May waa maalin madow. Laakiin waxaa jira waxa weeye xildhibaanku ra'yigiisa personal buu dhiibtay, dastuurkaana u fasaxaya inuu ra'yigiisa dhiibto, ama qalad ha noqdo ama sax ha noqdo. Waxaanse ka xunnahay waxa weeye xadhigga loo geystay oo ah baalmarsan sharciga. Waxa weeye xildhibaanku wuxuu leeyahay dariiq loo maro, xasaanad buu leeyahay. Isagoon xasaanadiisii la marin baa gurigiisa loo daatay, waa la kaxeeyey oo waa la xidhay, CID baa lagu xidhay. Qodobka 49aad iyo 79 waxay sheegayaan xasaanadda xildhibaanka. Xildhibaanka lamana xidhi karo, lama baari karo, waxba lama weydiin karo ilaa xasaanadda laga qaado oo golaha wakiilada lasoo ogeysiiyo, oo goluhu xasaanadda markuu ka qaado ayaa maxkamad la keyn karaa. Laakiin hadda waxaanu qabnaa waxa weeye waa dhegaysanay booliiska, in gurigiisa loo dhacayna waa naloo sheegay. Booliiskuna markay hadlayeen waxay sheegeen qodobadii isaga xasaanadda siinaya. Falakalasa waxa weeye inuu qofku dembi gacanta kula jiro. Laakiin 2 casho ka hor, sidaanu ognahay, buu xildhibaanku shir jaraa'id qabtay. Falakarasana waa in isagoo markaa falkii gacanta kula jira la qabtaa. Waxa weeye gurigiisu uu hurtay. Marka xildhibaanka iyo muwaadiniinta kaleba waxa weeye marka la qabanayo booliisku waa inay sifo sharciga u maraan. Waxa weeye xildhibaanka waxay ahayd in la haddii kiis lagu hayo in kiiskiisa lasoo oogo, xeraalinta la geeyo, lasoo mariyo, dabeedna golaha la keeno, golaha markaa la weydiisto inuu xasaanadda ka qaado. Laakiin isagoon xasaanaddii laga qaadin ayaa wixii oo dhan la maray, gurigiisa loo dhacay, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo hurto loogu dhacay, xabsi la geeyey. Saakana waxaa war kale ah waxa weeye in la geeyey maxkamaddii si loogu xalaaleeyo xadhigiisa. Taasina waxa weeye waa dembi kale oo qaran dastuur jebina. Anigoo guddoomiya baarlamaanka oo xildhibaanka wuxuu qaba aan ogeyn saaka u tegeyna, CID waxay ii diiday inaan arko. Xaq baan u leeyahay inaan arko inuu wax qabo iyo in kale. Marka waxa weeye anagu de ku wada hadli mayno saxaafadda kaga wada hadli mayne. Waxa weeye madaxweynaha iyo wasiirka daaqilka iyo janankaba waxaa noo qoray waxaanu goluhu ka qabo xadhigga Maxamed Axmed Likool.
Gudoomiye, waxaa jirta warar sheegaya kahor intaan la xidhin gudoomiye xildhibaan Dhakool la xidhin in adigo gudoomiye Baasha lagu soo wargeliyo laga amar qaadatay. Markaas ma jira?
Maya, amar golaha lasoo weydiiyey ma jiro. Waa waxa laysku haysta weeye. Waxa weeye golaha lama soo weydiisan, waxa weeye toos baa loola macaamilay. Marka ilaa saacadda aynu joogno oo hadda ay tahay golaha lama soo weydiisan in xasaanadiisa laga qaado.
Xildhibaanku wuxuu ka aragti uga hadlay 18 May iyo 20 June in laba tobankiga la sakar dhigo oo la weyneeyo. Aragtidaasi dastuurka Somaliland muxuu ka diidaya in June iyo 18 May laba iskar dhigo? Maxay maxaa?
Waxa weeye 18 May waxa weeye waa maalin qaran, waa loo dabaaltegaa. 19-kii sane aynu joognayba waa loo dabaaltegayay. 26-ka Juunna waa la xusayaa. Labadaba waa la xusaya, waa laba maalmood oo qaranku leeyahay. Midna waxa weeye waktigaynu Ingiriiska ka qaadanay xornimada, midna waxa weeye markaynu la soo noqonay, kala soo noqonay Soomaaliya. Waad ogtahay 18 May dhiig baa ku daatay. Ingiriisku wayna siiyey, dhiig baa ka daatay, xornimadii baynu la soo noqonay. Marka astaan waxay u tahay madax banaanidii 18 May, madax banaanida Somaliland bay u tahay astaan. Marka sidaasay uga weyn tahay 26-ka.